Aad wax ku duli lahayd baa lagaa rabaa. Markaa haddii dee ay timaado ragbadee, waxa weeye nafta dee isla soo dul istaago. Markaa dardaarankan idiin hayaa waxa weeye ganacsatadu inay gooni hub iibsato, ummadda inay gooni hub iibsato. Ummaddana nabad baynu ugu baaqaynaa, nabad baynu ugu baaqaynaa, nabad baynu ugu baaqaynaa. Nabadda afkiina bara, dhaqankiina soo jireenkaa bara, garta iyo guurtiyeynta Ilaahay baa magacan idinku siiyey. Kelmadda Garxajisna ha ilaabina macnahay u fadhido. G 36, 36-ka ardaa weeye, waa gd jiidu halkay ka timi? Waa gar xejiye, gartuu xejiya, geedku hoos fadhiya, Garxajis baa la yidhahdaa, gar xejiye weeye. Marka inaanay gartu dadka ka habaabin oo aanay ka lumin oo ummadda kale kula talino, war garta qaata, war joogsada oo garta xejino, waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo doolay. Dadkana samadaa laga boqoraayo, saldanad bilaasha manin. Marka coomadda ha iska tuurina ee nabadda iyo geedka harcale iyo gobka dul fadhiya taa weeye. Afarta ciyaala gaaba ka qaylqaylinayana talada ma lihidin, waa laydinla leeyahay. Amarka guddidu shaqeeyey ee nabadda ku salaysan baa lagu wada shaqaynaya. Guddidana inay hudheel Hargeysa ku yaalla ku qadeeyaan ay ku casheeyaan lagama rabee, sidii gobol walba ay u hubayn lahaayeen gobolka Sanaag ee beeluhu hubaysan yihiin ay saanad ugu dooni laayeen ayaa iyagana jawaab laga rabaa. Haddaba maqlaysaa Muse Ismaaciil ow, nabad qaata. Caddo Gudow, hudheelka Maamuus baad fadhidaa. Ina Fayrow, nin Cabdallay Saxaa qaato, halkanaad fadhidaa. Waxaa laydinka dhigay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Caqliyaddu halka inaad ayron inta iska tidhahdaan nabad, yes, nabadda waan idinku taageersanay. Haddaba maqlaysaan, laakiin dadka hubkii kiina niib Hargeysa hurdo iyo ka calaamadda hurdow aa ku seexan laydeen. Guddinimadu ma aha hudheel, guddinimadu ma aha. Guddinimadu waxa weeye in la hubiyo ganacsatadu inay haystaan hub ku filan hadday xaaladda dalku xumaato, midhaha intay leeg bay idin wadayaan hadday xaaladda dalku xumaato. Ta xun inay guddidu falanqayso, shaqada laydin doortay taa weeye. Laydinma dooran inay yaroo remiiyo si waxa la rido inaad nabad iska tidhahdaan. Laydinma dooranin in Cimraan iyo Basambuur iyo Muuse Abokor taangiya soo iibsadaan. Dhulbahantana tiknikadii Muuse ka qaadiyo tuu soo iibsadayba isku duldarsado, dusheenna la fadhiyo, Warsangelina dusheenna la fadhiyo, Majeerteenna dusheenna la fadhiyo, oo ay dhex fadhiyaan ceeryaan hubaysan oo afarta koonaba beelaha degani ay hubsitaan. Deetana aad ayar iska tidhahdaan dad raggaydaan isku xaalad ahayn, nabad, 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 yes, nabad. Laakiin jawaabta idin hor taallaa waxa weeye labada Muuse iyo Sacad Yoonis inaan isku xaalad ahayn, sababta ay bilaa hub yihiin Muuse Carre bariiskii booshcaddaha. Haddaa maqlaysaa qola dagaal waa gelayna, magaalada ha nalooga baxo, magaalada maabaha baa leh, magaalada miyaanay gurigana abtigaal ahayn, korna adigu aana deganayn, afka qalaadhayaa kugu soo yidhi. Magaalada afar beelood baa degan, waana lagu kala badanya, nin waliba inta Alla ku abuuray buu leeyahy. Ka Dhulbahante ee intuu halkan soo fadhiisto yidhahda reer baan meel ka saarayaana, afka kama odhane meel kaluu ka yidhi, waa kuwa Laascaanood layga dhegaysanayay. Ka innagahina waaba dayuusbate, waxlaale ku hadlayaba garan mayno, waa sheeka xume. Cid cid ka saaraysaa ma jirto. Hadday cidi wax ka saaraysana, hadeerow ninkii gardaran baa laga saaraya iyo kii qaswada wuu ka baxaya kaas. Guriga hooyadiibuu tegaya iyo wuxuu dalbaday halkuu ka raadinayo qalalaasaha iyo dhimashada iyo qalalaasaha ka Ilahay baaba ka saaray, anana waa u raacinaynaa, malaa'igtiisii baa meel walba uu ku adeegan jiray jaalaya. Marka taana intaasaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay afarta Hargeysa ka hadlaya iyo booshcadaha iyo labaniyadda madaxtooyada laga soo siinayo. Haddaad maqlaysaan hadeer xiniyeen inta laydiin soo dhiibayna waa beriis booshcadda iyo labaniyad. Hadalna intaa ka garanaysaan waa waxbaa la qixinaya, waa la baxaya, waa la guuraya.
Wallaahi inaanaan nabad yeelaynin. Maxaad nabad ka tagtaa? Maxaad nabad ka tagtaa? Adigii baa gacmaha sidan laho saad fadlan ku shubay. Waa kuwa Dhulbahantay Hargeysa ka hadlayo kalun baad la mid tahay iyo nin meel kale kasoo qaylinaya. Adeerow, iska fadhiiso. Muse Ismaaciil iyo Garxajistoona meel uguma fadhidee, iska fadhiiso, iska cab bariiskaaga iyo booshcadaha hiilkaa hiil walaa laydhaa, labaniyadda hiil walaa laydhaa iyo basmaatiga hiil walaa laydhaa. Intaasaa caloosha lagugu soo guraa, iska cun. Qaarna iyagu waxaabay fadhiyaanba kuwaas hilibbaabay cunaan qolada Hargeysa fadhidahay oo waa Daamir oo kale iyo kooxda meelahan fadhfadhidee eele Ceerigaabo dagaalka bababababa. Hargeysaad hilibka cuntaa, Daamirow. Markaa nabadda Ceerigaabo iyo colaadda Ceerigaabo toona waxba ka tari maysa. Iska fadhiiso, iska fadhiiso. Qori aad leedahay ma jirto, xabad qoriya. Lacagtaadii ciro reeb bay ku dhammaatay. Hantidaadii yarayd intaad Shiina ka qaaday iyo intaad magaalada ka soo qaadayba waxay ku dhammaatay ciro reeb. Nin adeerka iyo xiniyaha ku dheg oo shir saxaafadeed u qabo. Inta yare madaxtooyada lagaa soo siiyana intaasay ku dhammaatay. Bal horta nin Muuse Ismaaciila noqo oo qori soo iibso marka hore. Cabee ma soo hor fadhiiso, waxaad tirahdaa magaaladan ilaalinaya, daarahanu ku leenay Laandheere. Markaasaa ku odhanaya Laandheere, waar mikrofoonada meel waayey ee bariiska booshcadaha iyo labaniyadu ka qaylisiinayso waa carbonhydrate inta idinka baxaysa, meel iska fadhiista. Colaad iyo nabad toona wax ka talin maysaa. Dhalinyarada reer Cergaabana waxaan leeyahay, nabaddu waa inoo qaali, jaalayaal. Tala midaysan baynu ku soconaynaa. Waa sababtaynu u samaysanay tala midaysan. Middaa aydan idigu si aqbalaynin waxa weeyaan inay isku xaalad noqotaan Cadda Gude iyo Inafayr oo guddoomiye ku-xigeen oo laba nin oo Hargeysa hudheelada kasoo toosaa. Talada nabadeed waa ku qasbantihiin inaad qaadataan. Waxaydaan se ku qasbanayn inay idinku yidhahdaan iska seexseexda oo saanad iyo hubyaan la soo iibinin. Tu ay og yihiin iyo tu aynay ogeyn, dhammaantiinba haysta oo haysta oo haysta oo meel kasta iyo goob kastoo joogtaan haysta. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Qolada bariiska iyo labaniyadda haysana waxaan leeyahay, walaalayaal, bariiska iyo labaniyadaba gogasha nabadda keena, dadkaa lagu heshiisiiyey. Haddaa maqlaysaa, bariiska iyo labaniyadaasi hadduu dagaal ka talayo 9 bilood baa kusoo jirtay. Bariiska iyo labaniyadaasiba waa kuwii baybayga iyo kaaraha sababta u hayn laynaga qaado. Saakana bariis iyo booshcadda iyo labaniyad laga miiska saraakiisha laga keeno macnaa tari mayse. Bariiska iyo booshcadaha gogasha nabadda keenaa, odayaasha nabadda ka hadlaya ha loo kariyo, u kariya haddaa faraysaan madbaqa u gala. Laakiin bariis booshcadaha, bariiska booshcadaha iyo labaniyadaas iyo laysla daba ordaya iyo durbaanka beenta laysla daba ordaya iyo sariibada gobonimo islaamaha sacabka ka qaraanka keena oo caruusadu iyo calaacali cadde iyo bariis iyo labaniyad iyo fatabakh iyo cay media iyo colaad meel laba kaaraha inaga reebtay. Waa tii 500 oo maxaabiis ay naga reebtay. Markaa inaga daaya bariiska iyo labaniyada iyo booshcadaha iyo maaragtay madbaha. Faranta lala tegay uma baahne, ka daaya, isku diiqo. Feel free to join us. Radio Alcadaala halka igala socotaan. Intaasina waa dacaayad qolooyinkan nabadda diiday heegeysan. Maaha qabiil, qabiil khaasa maaha, xaashaa lilminka isticmiye wahayaba qabiil ay idaacaddu la hadlaysaa ma jirto. Ee waa qoloon yar yar oo heegeysan oo odhanaya uun bariiskii waa diyaar, dagaal ha la galo. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabaa inaan ka hadlaa.
Qolada Dhulbahante markay leeyihiin Cerigaabaanu qabsanaynaa, ma annaga naga qabsanayaan oo magaalada ka haysan oo dhulka haysanay?
Horta marka ugu horeysa waxaan tacsiin diray dadka ku dhintay meesha Ceergaabi, ama gudaha ahaato ama banaanka ahaato, dadka
Allah naxariisto.
ku dhintay Ilaahay horta ha u naxariisto. Waxa weeye Dadkii ku dhintay Ilaahay subxaana watacaala jannadii waxaa ka waraabay.
Aamiin.
Labo, dukaankaygaan cashuurta ka qaadanaya iyo gurigayga, adiguna gurigaaga iyo dukaankaada cashuurta ka qaada. Waa maya.
Sug, sug, sug. War may maqlaysaa?
Anigu meel anagu Iyo meelaan u socono tooni ma jirto.
Waar may maqlaysaa? Waar waa
Laakiin waxaanu rabnaa.
Waar waxaad rabta waxba nagama gelina, miyaadna maqlaysaa? Mana maqlaysaa? Miyaad maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaa.
Waayahay. Dhulbaanta wax maqlaya kana igu horeeya. Waaryaahe, cashuurta mabeel Garxajis laydhaa baa kaa qaada mise reer miyigooda?
Wixii anigu waa ka tacsiyey wixii dhib oo dhacday. Waxaan leeyahay nabadgelyo iyo walaaltinimo.
Waar tacsida ila
Dhibina waa dhacdaa.
Bal idinku waalidan eega. War annagu cashuur ma reer miyiga Garxajis iyo beesha Garxajis ee meesha degan baa cashuur kaa gurtaa? Wari adhiga xidhay waa intaan ku aqaanay. Annagu cashuurtii, annagu cashuurtii. War cashuurta ma odayaasha Maxamuud Xaamud ee geedka ku hoos shiraya cashuur kaa qaaday? Halo.
Waxba kaama maqlay hadda, khadkaa xumaaya.
Dhulbaanta wax maqlay baa igu horeeya. Waar may maqlaysaa?
Si wacan baan ku Wax waa maqlaa laakiin.
Waayahay. Waayahay, haddaad wax maqlaysaa dabay dhegeyso. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, cashuurta ma annagaa kaa ma cashuur Garxajis kaa qaataa jira?
Cashuurta Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maamulka Soomaali, Ismaaciil Xaaji Nuur waayo.
Ismaaciil Xaaji Nuur waa maayir maamulka Somaliland ka shaqeeya, ku-xigeenadiisuna waa Warsangeliya Harti. Saraakiisha meesha joogtana Dhulbahanti iyo Warsangeliya cid waliba waa ku jirtaa. Shacbiga magaalada deganna cid waliba waa ku jirtaaye. Beel Garxajis la yidhahda cashuur miya kaa qaataa oo reeri?
Horta ama ha layga qaado ama yaan layga qaado, anigu
Waarna dhegayso, waar horta caadi u dhegayso.
Sug horta.
Waar annaga na dhusug, idaacadda programkeedu sa u shaqaysa dhegayso. Saalax cashuur buu guraa, wasiirka maaliyadda Soomaaliyana cashuur buu guraa. Waa qoloma labadaa nini? Midna waa Muuse Ismaaciil, midna waa Daawud Garxajis oo ceelka Hargeysu ka yimi, midna Ceerigaabu ka yimi. Labaduba waa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Booska uu hayo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo boosku Saalaxayo, ka Saalaxayaa ka sarreeya. Calankan Soomaaliyeed sidato Saalax baa xukumaa. Ma Saalax baad nagula dagaalamaysaa ee waxaad odhanaysaa dowladdii Soomaaliya cashuur bay ka qaadaan oo dekada Muqdisho markaan alaab kala soo dego iyo deeqday dunidu igu tala gashay? Maamul weeye Ismaaciil Xaaji Nuur. Idinkuna maayir hore uga soo noqoteen ku-xigeenno iyo boosasaa fadhidaan. Saraakiisha meesha fadhida inanka yar tooganaysayna saraakiil Warsangeliyaa ku jirto, waa tamiidiyaha la wareegaysaan. Qaar Dhulbahantaabaa ku jira, ina Kooraa ka wasiira. Magaalada waynu wada deganaye, qabiil Garxajis la yidhaahdaa sida yibraha macashuur buu Dhulbahante ka guraa? Dee ka jawaab oo gurigaanu kugu soo qaraacnaa maya dhadee.
Horta qabiil idinku qabiila igama qaadan, laakiin idinka oo maamulka Somaliland marka kaba soo gud igamaba qaado Garxaj, laakiin
Waar maamulka Somaliland ina Kooraa ku jira oo ummad badan baa ku jirta oo guddoomiyaha baarlamankaa fadhida oo saraakiisha wax laynaysaa ku jirta. Su-aashaan ku weydiinayaa, annaga reer miiga iyaga banaanka fadhiya qabiil ahaan baan anigu kula hadlaya, nin Garxaji saara. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma reer miiga banaanka fadhiya ayaa cashuur idinka guraya mise odayaasha Maxamuud Xamuuda geedka ku hoos shiraya? Yaase wax ka xoraynaysaan? Ma gurigan anigu deganay baad leedihin waa kaa xoraynaya?
Ma dhamaystay Liban?
Ha, waa qayb waalida ka mid a. Ma la miir qabaa?
Horta Anigu ma rabo, anigu kuma lihi meel baan kaa xoraysanaya, kaamana xoraysanayo, kumana socdo, kumana Garxaj baan u socon, Isaaq gurigiisaan u socon. Waxa weeye anigu waxaan u socdaa mataqaana, waxaan rabaa waxaad tiri guddoomiyaha baarlamaanka iyo wax kore iyo waa og tahay Laascaanood bay ku dhasheen, Laascaanood ha tageen hadday cashuur ka qaadayeen. Waxaa iska daa, anigu ka hadli maayo nin shaqaalaysateen iyo nin Muuse shaqaalaysateen.
Waar anagu Muuse waxbaa naga, waar anigu Muuse kula hadli maayo, nin Garxajisaa kula hadlaye. Idinku annaga miyaana doonaysaan oon idiin soo diyaar garowna annagoo reer Garxajisa?
Hay khasbi.
Hadda waan dhigaa qofka idaacadda dhegaysan waaye, su-aalaha ka jawaabi waaye. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, Dhulbahantow miyaa Garxajis doonaysaan oo colaad Garxajis oo bannaankan isugu baxnaa? Bila Somaliland iyo Cali toona ma jirte. Reer Dhulbahanto laydhaa miyuuna rabaa una daydayaya anagoo?